Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Qaar maanta waa la xabadeeyey, waa la dhaawacay, qaar waa dhinteen, ma fahan? Qaar isbitaalka xooggaa loo soo qaaday iyagoo dhaawaco, naf la car ee nafta la baxsanaayo, ma fahan? Dadkii dambe jawaan ku duwayna baabuurka saareen. Marka intaas anaga kama suga ma haynin. Dowladda waxaan ka rabnay inayna qanciso. Madaxweynaha saas uma soo dooran anaga, madaxweynaha uu noo galo.
Afduub iyo qafaalasho ka bilaabatay gudaha magaalada Muqdisho. Maamulka Damul Jadiid oo xoog ku askareynaya caruur aan qaarkood qaangaarin. Hooyooyin ilmahooda hortooda lagu watay oo iyagoo oynaya warbaahinta la hadlay, fariinna u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dhallinyaradii Muqdisho oo kala dhuumasho ku jirta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, afduub iyo qafaalasho ayaa ka bilaabatay magaalada Muqdisho xilli maamulka Damul Jadiid ay xoog askareyn ah ku wadaan caruur aan qaarkood qaangaarin, sida hadda xoguhu ay muujinayaan. Maalmihii ugu dambeysay waxaa sii xoogeysanayay dhalinyaro fara badan oo magaalada Muqdisho askar ahaan si awooda lagu qorayay, kuwaasoo cabasho weyn ay ka muujiyeen waalidiinta dhalay caruurtaasi ee sida xoogga ah dowladdu ay ku askareynayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa Damul Jadiid ayaa la sheegay inay qorsheynayaan ku dhawaad 3000 oo askar oo Imaaraadku ay dooneyso in caloosho shaqeystayaal ay ka dhigato, kuwaas oo tababar lagu qaadi doono dalka Masar. Waxaana askartaas laga qorayaa Muqdisho iyo magaalooyin kale oo dalka Soomaaliya ah, balse dhallinyaradan xooggooda waxa ay ka socdaan gudaha magaalada Muqdisho, waxaana raaf iyo afduub intaba ku wada hay-adaha dowladda federaalka ee u qaabilsan tababarada iyo ciidamada askareyntooda. Waxaa la sheegayaa in qaar ka mid ah askartaasi la qorayo qaarkood aysan ahayn kuwa aan qaangaarin, qaarkoodna ay xanuunsanayaan. Maalmihii ugu dambeysay ayay si weyn arrintan usoo xoogeysanaysay, waxaana jiray banaanbaxyo waaweyn oo waalidiinta qaarkood ay ka hordhigeen xarunta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isbitaalka u ah, halkaas oo ah meesha ay ku xariisan yihiin caruurta, balse dhowaan laga soo qaaday loona wareejiyey qeyb ka mid ah ee Iskool Bolisiyo ee gudaha magaalada Muqdisho. Waa xaalad kale oo walaac weyn mar kale muujinaysa iyo in afduub iyo qafaalasho wax u eg uu ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho, xilli maamulka Damul Jadiid ay u muuqdaan in si xoog ah ay ku askareynayaan caruur aan qaarkood qaangaarin iyo kuwo xanuunsan iyo sidoo kale kuwa waalidiintooda aysan ka warhaynin, kuwaas oo la sheegay in hadda xaalado aada u liita ay ku wajahayaan xerada magaalada Muqdisho ay kaga xariisan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey ugu cambaareyn jiray Farmaajo iyo dowladdiisii in caruur yaryar loo tababaray Soomaaliya loo qaaday Eritrea, kuwaas oo ay hadallo kala duwan ka sheegeen, balse isla iyagii ayaa maanta qaadaya tallaabadii horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay ugu eedeyn jireen nidaamkii nabad iyo nolol. Waalidiinta qaarkood ayaa hadda dareemaya in si xoog iyo joojoob ah lagu qoray caruurtooda, qaarkood howlgallo lagu soo qabtay, toosna loo geeyey xarunta isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaas oo lagu qorayay. Ciidamadan ayaa la sheegay in tababar lagu kala qaadi doono dalal ay ka mid yihiin Masar iyo Eritrea, sida xogta uu dhanka wararka helayo ay muujinayaan. Waalidiinta Soomaaliyeed ayaa hadda dareemaya baqdin weyn oo la xiriirta in caruurtooda ay uga cabsi qabaan afduubka iyo qafaalashada dowladda iyo in si xooga loogu biiriyo ciidamada qalabka sida ee dalkan Soomaaliya. Caruurtii Muqdisho mar kale walaac ayay dareemayaan, qaarkood waxbarashadoodii ayay aadi la-yihiin, qaar kalena guryaha ayaa lagu celiyey. Waxay u muuqataa in hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhex dhacay fashil iyo dhiiqa maamul oo weyn oo la xiriirta inuu qaaday tallaabo aan la mahdin doonin oo durba si weyn ay u cambaareeyeen hooyooyinka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, hooyooyinka ilmahooda hortooda lagu watay ayaa iyagoo oynaya warbaahinta la hadlay, fariinna u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid a hooyooyinka carruurtaasi dhalay ee ku sugan isbitaalka xoogga oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay muujinayeen dareen waalidnimo, iyagoo oynaya ayay qalbiga ka hadlayeen, waxayna sheegeen inaysan aqbalaynin in si awood ah ciidankaas lagu qorto. Waxayna sheegeen in carruurta ku jirta isbitaalka xoogga aysan ahayn kuwa qaangaarin intooda badan, qaarkoodna si awooda lagu soo afduubtay loona qoray. Waalidiintan oo oynaya, qayle iyo sidoo kale baroorna isku daraya Ayaa la sheegay in dibadbaxyo ay ka dhigeen halka ciidamada ay ku xariisan yihiin, balse rasaas ooda looga qaaday. Waxayna sheegeen in ciidankan dhowr cisho ka hor uu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, uuna u sheegay inay soo jamhadeynayaan. Qaar ka mid a waalidiinta warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale tibaaxay in 2 maalin ka hor caruurtaasi qaarkood ay kasoo baxsadeen halkii ay ku xariisnaayeen, kadib markii u adkeysan waayeen cadaadiska joogjoobka iyo sidoo kale nolol darrida ka jirta halka ay ku xariisnaayeen ay derbiyada ka boodeen, islamarkaana qaarkood ay dhaawacmeen, kuwo kalena ay dhinteen. Hooyooyinka qaarkood ayaa sheegay indhahooda ay saareen meydka laba caruur ah oo askartaasi ka mid ahaa iyo dhaawaca tobaneeye kale oo derbiyada ka daatay, balse ciidamadii waardiyeynayay xarunta ay ku sugnaayeen ay toogteen. Waxay sheegeen in dhibanayaal maanta ay yihiin, iyagoo fariin qalbitaabada u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay yidhaahdeen: "Madaxweyne, waxaad tahay aabe Soomaaliyeed, waxaad tahay madaxweynihii qaranka. Wixii shalay aad diideyseen maanta aad noola timaado maaha midaan kaa filaynay. Kalsoonidii aan kuu qabnay way burburtay oo waan kaala laabanay," iyo ereyo kale ay ku hadaaqayeen hooyooyinkan qalbiyada ka oynaya oo markan dareemaya in dowladoodii ay dulminayso. Waalidiintan ayaa sheegay in dhowr jeer ballamo kala duwan loo qabtay, balse been loo sheegay, ilaa iyo haddana hadalkooda aan meel laga soo qaadaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ugu baaqeen inuu ka laabto qorshahan askarta lagu qorayo, islamar ahaantaasna aysan muhiim ahayn in caruurtaas la qaado iyagoo aan waalidiintooda ka warhaynin. Waxay sheegeen inaysan wax la aqbali kara ahayn in caruur askar ahaan loo qorayo haddana waalidiintooda aysan ka warhaynin. Tani waxay ku qeexeen afduub iyo qafaalasho, waxayna dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyeen in ay qaadayso tallaabooyin u muuqda in caruur aan qaangaar ahayn dalkan loo qarameynayo, taasoo ay sheegeen inay tahay tallaabo laga hortegi karo ama laga fiican yahay. Xaaladda ayaa mar kale sii kululaanaysa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxay markan u muuqdaan in iyagoo sanadba aan jirsan ay lagu halagelayaan dhiiqooyin siyaasadeed oo waaweyn iyo in ay wadaan tallaabooyin u muuqda hujuum iyo cabsigelin lagu sameynayo dhalinyarada ku dhaqan Muqdisho iyo kuwa waxbarashada u jooga caasimadda. Ugu dambeyn, dhallinyaradii Muqdisho ayaa hadda kala dhuumasho ku jirta, waxaana la sheegay in qaarkood guryahaysan kasoo bixin muddaba, kuwo kalena ay iska diideen aadidda gobahooda waxbarashada, halka kuwo kalena ay iska yareeyeenba ku socodka waddooyinka Muqdisho ugu muhiimsan iyo fariisidka meelaha dadka ay isugu yimaadaan. Tani oo ku muujinaysa in shacabkii Muqdisho iyo dhallinyaradoodii walaacay dareemayaan, waalidiintooda walwal weyn ay ku abuurtay afduubka iyo qafaalashada cusub ee dowladdu ay bilowday. Tani oo loo arko inay tahay tallaabo cabsigelin iyo sidoo kale dhibaato ku ah carruurta iyo waalidiintooda ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda wax jawaabo lagama hayo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa, waxayna tani u muuqataa afdaboolan dahab oo ah in waxay ka og yihiin waxa dhacaya oo aysan jawaab ka bixin karin. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.